Shaadiyo Sharaf oo aheeda fanaanad caan ah ayaa caawa war degdeg ah oo soo baxay waxa uu sheegayaa in gebi ahaan ay macsalaamaysay saaxadda fanka, waxaana si cad loo qeexay in ay u weecatay dhinaca ganacsiga. Sida aa ogtihiin dhammaantiin, Muqdisho gabadhan waxay dhowaan ka hirgelisay ganacsi aad u heer sarreeya. Yaa kula taliyey fanka inay ka baxdo? Ganacsigasa yaa u abaabulay? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aa follow dhahdaan, siina share gareysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalka uu gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaceena YouTube-na, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aa dhaato oo gambaleelka aa furato si ay kugu soo dhacaan macluumaadyadan halkan ku baahino oo kala. Waa hagaag. Shaadiyo Sharaf oo wax badan heesaheeda lagu raaxaystay, wax badan kasoo dhex muuqatay tiyaatarka, goobaha aroosmanka, goobaha qaaciga lagu tumo iyo sidoo kale waxyaabaha la halmaala dhinaca fanka, ayaa caawa sir weyn lasoo qarxiyey. Waxa ay tibaaxaysaa in fanka gebi ahaan ay si qorshaysan ay kaga baxday. Yaa kula taliyay gabadhan in ay fanka si weyn kaga baxdo? Dhowaan waxaa daawateen muuqaallo goob ganacsi ay furatay, taa uu ku weheliyey saygeeda Cabdifataax. Saaxiibo badan ayaa soo dhoweeyey arrintaas in gabadhan ganacsi ay furato, waxaana ku taageeray dad badan ee aad ay iskugu dhow yihiin, kuwaas oo ay ugu badan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo la daneynayo inay wax ka iibsadaan. Muqdisho meel halbowle ah ayay ka furatay ganacsi soo jiidasho leh, kaasi oo dadku markan wixii ka dambeeya ee daneynaysa Shaadiyo Sharaf in ay ku soo xumaan, gaar ahaan taageerayaasheeda wax iibsada iyo sidoo kale kuwa wax shaxaada intuba. Si kastaba ha noqotee, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: Shaadiyo yaa kula taliyey inay fanka markaan macsalaamayso? Dadku waxay dirsayaan cidda weyn ay tuhmayaan inuu yahay saygeeda Cabdifataax. Haddaba sheekada sidaasi ma ahan, saaxiibayaal, oo ay ka duwan tahay. Abwaaniin caan ah oo reer Muqdisho iyo sidoo kale kuwa reer Hargeysa oo iskaashaday waxa ay soo saareen in gabadhan Shaadiyo Sharaf marka hore intaysa fanka faaruqin loo furo goob ganacsi ay isku madadaaliso. Sidoo kale YouTube-keedana waxaa loo ogolaaday inay ka bariisiiso. Hase yeeshee Shaadiyo oo u barata fanka, ma fududahay inay sidaas ay kaga baxdo fanka Soomaalida, maadaama gabadhan carabkeeda uu yahay mid aad u cuncunayo haddii ay maqasho microphone iyo sidoo kale muusig meel ka daaran? Waa su'aalaha inta badan dadku ay sida weyn ay isku weydiinayaan. Hase yeeshee qofku Alla u qadara waxaa u fududaata ahamiyad kastaahi. Fanka inay ka baxdane wax micno badan ah ma samaynayso, hase yeeshee iida waxa ugu jira faa'iido weyn oo dhammaan waxay faaruqday fankii Soomaalida ka aysan ka sameynin inta ugu badan dhaqaale, hase yeeshee ee ku dhex yeelata magac weyn. Saaxiibteed Qaali Ladan ayaa la sheegay inay ka dambeysay gabadhan inay fanka macsalaamayso. Sidoo kale waxaa garab ku siiyey gabar lagu magacaabo Sacdii Siman, taa oo ay saaxiibo ay yihiin Qaali Ladan. Sacdii Siman iyo Shaadiyo Sharaf, labadaas gabdhood oo iskaashaday iyo Daahir Cali Suwo ayaa la rumaysan yahay in gabadhan ay u fududeeyeen inay fanka Soomaalida ka baxaan. Dadka Soomaalida marka ay maqlaan in gabadhan saaxiibadeed ay u fududeeyeen fanka Soomaalida inay faaruqdo, waxaa ku adkaa doonta aaminaada warkan. Hase yeeshee Qaali Ladan oo gabadhan si aad ay iskugu dhow yihiin, horena u faaruqday fanka Soomaalida, ayaa kula talisay gabadhan intaysa faaruqin ka hor in ay la tashato abwaanada Muqdisho iyo kuwa reer Hargeysa, ganacsina furata, kadibna sidaasi ay u macsalaamayso. Sebtembar 1deedii ayaa la rumaysan yahay inay ku fikirtay Shaadiyo Sharaf inay fanka ka baxdo, hase yeeshee ma suuragelin, saaxiibayaal. Balse ugu dambeyn caawa war lama filaana ayaa soo qarxay, inkastoo aan la ogeyn run ahaanshihiisa, oo laga yaababa caawa in Shaadiyo Sharaf aroos laga wacay, heesna ay ka tumayso, balse ganacsigeeda wax walba uu xadidayo. Waxaana la rumaysan yahay, saaxiibayaal, in gabadhan fanka ay macsalaamaysay, walow dadku qaar ay aaminsan yihiin taasi suurtagal inaysan ahayn. Haddaba daawade, adiga ma kula tahay Shaadiyo Sharaf xilligan inay fanka ka baxdo, maadaama goob ganacsi ay furatay, adigoo dhahayo ganacsigeeda Allaha u barakeeyo? Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan, saaxiibayaal, ee noo share gareeya.